Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay dhowaan soo iibsatay, kuwaasi oo lagaga shaqayn doono adeegyada arrimaha bulshada ee degmada Berbera, sida uu sheegay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maanta ka hadlayay munaasabad loo qabtay gaadiidkaasi oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Balse guddoomiyaha ka hor waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay gaadiidkan oo ah nooca loo yaqaan four wheel drive-ka agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha howlaha guud, oo labadooduba sheegay inay gaadiidkan ay wax weyn ka tari doonaan howlsocodsiinta dhinaca degmada Berbera.
Dadaalka ay sanad walba ugu jiraan in wax laga bedelo horumarka magaalada, hadday bilic tahay, hadday xagga dhulka tahay, hadday kormeerka iyo howlaha horumarinta tahay, waxaasoo dhammi sanad walba qorshaha wixii loogu daraa inay yimaadaan bilaha ugu horreeyaba si ay u howlgalaan.
Gaadiidkaasoo tiradoodu dhan tahay lix gaadhi, shan xaajiyadood iyo nooho. Waxaa cad inay golaha deegaanka iyo golaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ay heegan u yihiin mar walba inay bulshadooda wax u qabtaan, meeshana kaga tagaanun magac iyo taariikh mahadho noqoto biidnillaahi kariim.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gaadiidkan ay soo iibsatay dowladda hoose ee Berbera.
Waa difcaddii labaad ee gaadiidkii 2019-ka loogu talagalay oo labaataniyo maxay tahay gaadiida gaadhayey. Ee gaadiidka sanadka horraantiisii waynaga keenay qaybtii maxay tahay bilicda u gaarka ahayd. Halkan waxaa jooga lix gaadhi oo kale oo ka mid ah qorshahaas 2019-ka, iyagoo difcad saddexaad iyo mid afraadna insha Allahu ay iman doonaan dhowaan.
Mana aha qaar aan maanta annagu halkanu joogna inaanu ammaanay. Horta shaqadooda ammaantay, waxba ammaan maanu siineene, shaqadooda ayaa ammaantay. Waxaan loo baahan yahay in lagaga daydo sidaasoo kale. Gaadiidka halkan yaalla waa gaadiidkii loogu talagalay sanadkan in ay fududeeyaan howlaha dowladda hoose. Gobolka iyo degmadabana waa la arkaa maanta nooca isku bedeleen.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay gaadiidkan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Gaadiidkaan maanta arkaynaa wuxuu kaga duwan yahay gaadiidkii hore aan lahaan jirnay, maadaama magaaladu xeeb tahay. Waa gaadiid four wheel drive loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo loo adeegsan karo, nabadgelyadana wax badan ka qaban karaa. Wuxuu garab buuxa u yahay isaga iyo gawaadhida dambe ee soo socotaaba. Mar kastoo ay u baahdaan boliisku, waa gaadiid ay isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay gaadiidkani maanta hortiina yaallaa waxa weeyaan waa astaan ay dowladda hoose ay yeelan doonto. Sumadda ay gaadiidkani leeyihiin ayay astaan ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera u qaadan doontaa. Gaadhiga maayarka u wato iyo gaadhiga xogayuhu wato iyo gaadiidka qashinka gura iyo dhammaan gaadiidka ay dowladda hoose leedana waxay yeelan doonaan astaantan, sumadana yeelan doonaan. Waa hanti qaran, waana ka soconaan doonaan gaadiidka iyo hantida kale, iskuma milmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay qeybta hygiene-ta inay in badan gaadiidkan ay ku leedahay. Waxaan u sheegaynaa hudheelada la seexdo iyo hudheelada cuntada laga cuno iyo makhaayadaha ay bulshadu ay shaha ka cabtabaa inaynu shaqo joogta oo maalinlaa waxaan u shaqaalaysiinay in ku dhow labaataneeyo aqoon iyo cilmi u leh shaqadan ay hayaan. Marka haddii aad aragto gaadhi sumadan leh iyo qof labisan oo dowladda hoose ka socda, ha u qaadan cid kaloo kuu timiye, waa cid adeegyadii kaa eegaysaa.
Gaadiidkan malaha dee guddoomiye intan maxaan ku dhahdaay Berbere unbaa tidhahdeena, insha Allahu waxaan jecel lahay inay noqon doonaan kuwa gobolka meeshii looga baahday ee deg degaba ka howlgali karaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay kelmadda maayarku weliba ka dhawaajiyay ahayd in boolisku adeegsan karaan haddii ay u baahdaan xaaladii ku kalifta hadday jirto. Taasina waa maxaan ku dhahaa waa farxad kale wey.
Gaadiidkan cusub oo ay soo iibsatay dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta si rasmiya u bilaabay shaqadoodii ay ka qabanayeen degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.